قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشاعر رحمه الله تعالى: وموحش الأقطار طام ماؤه، مدعثر الأعضاد مهزوم الجبا، كأنما الريش على أرجائه زرق نصال أرهفت لتمتها. وردته والذئب يعوي حوله مستكسا بسمع من طول الطوى، ومنتج أم أبيه أمه لم يتخون جسمه مس الضوى. أفرشته بنت أخيه ثنت عن ولد يورى به ويشتوى. ومنقب مخلولق أرجاؤه مستصعب الأقذاف وعر المرتقى. وشخص في الآل يرى لناظر ترمقه حينا وحينا لا يرى. أوفيت والشمس تمج ريقها والظل من تحت الحذاء محتذى. وطارق يؤنسه الذئب إذا تضور الذئب عشاء وعوى. أوى إلى ناري وهي مألف يدعو العفاة ضوءها إلى القرى. لله ما طيف خيال زائر تزفه للقلب أحلام الرؤى. يجوب أجواز الفلا محتقرا هول دجى الليل إذا الليل انبرى. سائله إن أفصح عن أنبائه أنى تسدى الليل أم أن اهتدى. أو كان يدري قبلها ما فارس وما مواميمها القفار والقرى. وسائلي بمزعجي عن وطن ما ضاق بي جنابه ولا نبا. قلت القضاء مالك أمر الفتى من حيث لا يدري ومن حيث درى. لا تسألني واسأل المقدار هل يعصم منه وزر ومدرى. لا بد أن يلقى امرؤ ما خطه ذو العرش مما هو لاق ووحى. لا غرو أن لج زمان جائر فاعترق العظم الممخ وانتقى.
حسنا، بارك الله فيك، ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay casharkii casharadii ugu dambeeyey, Maqsuuratu Ibnu Durayd, 199 nuskhadeyda ayuu maart ka bilaabay. Dabcan nuskhooyinka waa isu dhexeeya, waxba badan baa udhexeeya. Taydu qaar bay fara badan bay ashcaarta hoos ku qoraan, lagu qoraa. Waxaan ku jiray uu ka hadlayey talooyin badan marka uu soo bixiyey iyo xikmadooyin, ayuu wuxuu ka hadlayay waxyaala uu qabtay iyo halyeynimadiisii. Waxaa inugu dambeeyey asaga oo maaragtay safar galay, habeenkii guureeyey, asaga iyo da'yar ay guureeyeen. Meesha ay ku guureeyaanna ay ahayd meel bahgooye ah, ee maaragtay iyo duruuftii martay buu ka hadlay. Wa muuxishi alarjaa'i, muuxishi hadda waxay ku hoos dhigan tahay ruba meesha ku jira, wa ruba muuxishi alarjaa'i daamin maa'uhu mudacsari alacdaadi mahduumi aljaba. Meesha wuxuu ka hadlayaa sidoo kale uu leeyahay maaragtay ceel oo ku yaala meel bahgooye ah, cid ka waraabta iyo ka cabta aysan jirin, inuu maaragtay nin haliyaayaho ceelka uu ka waraabo buu ka hadlayaa. Uu leeyahay wa muuxishi alarjaa, wa ruba muuxishi alarjaa, wa ruba bi'rin muuxishi alarjaa. Saas waa ceel badana muuxishi alarjaa'i dhinacyaalkiisu ay yihiin maaragtay lama degaan, ay wax maaragtay wax jooga iyo wax ku noola aysan jirinin. Makaan muuxish waa meel maaragtay laga baqo oo wuxuush keliya ay degan yihiin. Ijtamacat fiihi alwuxuush. Dadku markay yihahdeen waxashtani, soo sax maaha, waad iga tagtoo kale ka wada. Laakiin muuxish waxaa la yidhahdaa meeshii xayawaano kaliya ay degan yihiin, wax basharoo degan aysan jirinin. Wa muuxishi alarjaa'i wa ruba makaanin muuxish alarjaa waa la dhihi karayaa. Alla badanayaa meel oo dhinacyaashiisu ay yihiin lama degaan, wax jooga aysan jirinin. Makaankaasoo ceelkaasoo daamin Uu sareeyo maauhu biyiisu, mudachar alacdaadi, geesihiisa la jejebiyey, mudachar alacdaad, geesihiisa la jebiyey, mahduumi aljabaa, yani mahduumin mid la burburiye uu yahay, mahduumi aljabaa, dartiisana mid la burburiye uu yahay. Mahduumi aljaba muxuu ku qoray? Mahzuum min almahzuum ah, la jebiyey, mahduum weeye min alhadmi aljaba. Adinkana sidoo kale soo maa idin qoran tahay mahzuum? Nacam. Ayib, wa muuxish alarjaa waan garanay. Alarjaa hiya aljawaanib, arjaau shayi jawaanibuhu wa nawaaxihi, soo saa maha? Walmalaaku calaa arjaa'iha ay nawaaxiiha. Marka wuxuu ka hadlayaa waa ceel ama wuxuu ka hadlayaa waa meel biyo ku yaalin. Ceelkaasi waa muuxish alarjaa. Daamin, ceelkaasoo daamin. Marka la yidhahdo ceelka haddii la luqada carabiga daamin waxaa la yidhahda, waxa weeye mu'anath oo kale ceesha laga dhigaa. Bi'r luqada carabiga waa mu'anath. Sidaa darteed bu ilahi yidhi waa bi'rin mucatala, muusan dhihin waa bi'rin mucatalin, ee mucatala ayuu yidhi. Luqada carabiga bi'r waa la ta'niifiyaa, annaga af Soomaaliga lama ta'niifiyo, ceel baan idhaha, laakiin carabiga ceel bay u dhigantaa, soo sax maaha? Marka sidaa darteeda muuxish alarjaa'i hadda mudakar buu ka hadlayaa. Marka waa makaanka laftigiis ayaa loo celinayaa, meesha ayaa maaragtay ah muuxish alarjaa. Daamin uu sarreeyo makaanka maauhu biyihiisu. Daamin bimacnaa caalin, wuu sarreeyaa maauhu biyihiis, leanna biyaha lagama waraabin oo lama cabin. Ceelka haddii la cabo biyaha waa laga gursanaya, waa laga kaxay, waa laga qaadanaya, soo ma? Hada lam yarid calayhi insaan, wax soo arooray ma jirto. Marka biyihiisu waa badan yihiin. Daamin maauhu mudachar alacdaa. Mudachar waxa weeyaan mudamar, mahduum iyo wixii lamida weeyaan. Dacharahu wa bacharahu wa damarahu waa isku mid weeyaan. Alacdaadna, alacdaad waa jawaanib, kamaa lilinsaani acdaad, cududyaal iyo qaybo u leeyahay, soo ma? Marka acdaad waa dhawaa dhinacyaashiis, dhinacyadiisu waa la burburiyey. Ceelka dhinacyadiisu waa burbursan yihiin, geesuu ka jaban yahay, geeska uu ka jaban yahay, leanna waxa dar yeela ma laha. Waqti hore baa meesha lagu qoday ceelka, biyihiisu waa buuxaan, wax ku nool ma jiraan, ma jiro maarata cid dar yeeshay ceelka. Marka geesuhu ka jajaban yahay. Mahduumi ljaba waxa weeyaan dartiisuna way burbursan tahay iduna. Hudima aljaba. Jaba waxaa la yihahdaa ceelka biyaha marka laga shubo, darta lagu shubo. Wa jifaanin kaljawaabi, aljawaab darta la yihahda biyaha lagu shubo, soo saa maaha? Marka mahduum aljawaabi yani waxa weeyaan dartiisuna waa maarata waa la dudumiyey. Mahduum waa ism mafcuul ah. Nacam, aljaba. Ceelkaasi oo lama cabaanka aho basharku uusan soo aroorine, darfahaysoo jajabeen, dartiisu burburtay, biyihiisu buuxaan, ceelkaas fara badana intaan soo arooray buu leeyahay. Kaannama ariishu, waxaad moodaysaa baallaha shimbiraha ka cabayo ku soo arooray, calaa arjaa'ihi, gaararkiis waxaad moodaysaa rusqu nisaalin, leebyaal oo cadcad inay yihiin oo urhifad la soo saaray leebabkaas. Muxuu idin qora adinka? Zurqun, soo ma? Zurqu nisaalin baa saxa, zurqu la yidhahdo, saas ma idin qoran, soo ma? Saasa saxa. Zurqu nisaalin waxa weeyaan zurqu bimacnaa abyad weeyaan aw biid. Zurqu nisaal, nisaalkan waxaa la yidhaha leebka, filaarta leebkeeda oo cadcad oo urhifat la soo saaray, litumtahaa, lituxad, in la afeeyo daraaddeed. Wuxuu ka leeyahay ceelka waxaa dultaag, waxaa ka buuxa dushiisa baalla shimbireed, baallahaasoo cadcad, baallahaas aad moodaysid inay fallaaran yihiin. Maxaa keenay? Shimbira unbaa soo aroora.
Bashar ma arooro ceelka. Wuxuu rabaa inuu kuu sheega maarata suuradaas, ceel gaboobay, jajaban afafkiisu, meeshii laga cabi jirtay dhammaatay, wax daryeelo oo bini aadana soo jirin, biyo iska buuxo, gaarkiisa waxaa ka buuxa dhogor shimbireeda ka buuxda, shimbiraha dhogortooda aad moodayso fallaaro meesha yaalyaalla. Fallaarta wuxuu ku leeyahay galkii laga saaray si loo afeeyo ayaad moodaysaa buu ku leeyahay. Muxuu kaa wadaa? Meel wuxuush mooyaane wax kaloo dega ma laha. Marka ninka meeshaas arooraahi meelaan bashari sanooyinkan lugaha saarin ayuu ku arooray. Waxaan leeyahay halyay baan ahay buu kuleeyahay maarta. Meeshaan ku arooray maarta wax maray ma laha. Kaanama ariishu, waxaad moodaysaa yani shimbiraha baalashooda, calaa arjaa'ihi, calaa arjaa'i ilmaa. Damiirka hadda biyaan u celinaynaa, ya cala albi'r baan u celinay. La had mu'anas baan ka dhigin, calaa arjaa'iha baan odhan lahayn, daan bi'riga u celin lahayn. Saa darteeda waxaa fiican inaan damiirka ka u celino biyaha, calaa arjaa'i ilmaa aan idhaahno maarta. Waa kii taamin maauhu daasna soo maha, biyihiis way sarreeyaan. Marka waa isku xaasil maxsuul weeyaan. Laakiin bi'ri waxaa noo diidaya damiirka inaan u celino, saan tilmaamay, mu'anas buu noqon lahaa, calaa arjaa'iha baan odhan lahayn, mogtahay? Saa darteed waa inaan waxa noogu dhowo mudakarahi waxa weyan waa biyahaas aan idhaahno calaa arjaa'ihi, calaa arjaa'i ilmaa. Soo sax maa? Ayaad moodeysaa zurqu nisaalin inuu yahay, waxaad moodeysaa zurqu nisaal. Zurqu nisaal, nisaalku waxa weeyaan waa fallaarta sida macruufka ah markii ay tahay, weliba aysan birta ayaa asalka nisaalka loo isticmaalaa. Zurqina waxaan idhi bimacnaa biid, cadcad weeyaan. Zurqu nisaal yani waxaad moodeysaa fallaaro cadcad ama nishaab cadcad ayaad moodeysaa. Nisaalkaasoo urhifat, urhifat bimacnaa ukhrijat weeyaan. Urhifat, ukhrijat min kinaanatiha, fallaartaasoo laga soo saaray kinaana. Afsoo maxaa la yidhaha? Gabooygeedii. Gabooy ma taqaanaa, Sulayman? Meesha bah lagu qaataa la yidhahdaa, ho dambiisheedii laga soo saaray. Dambiilaa taqaanaa ama waxaa taqaanaa boorsadeedii. Soomaaliga hadaa soo dhaweyna, kinaanadu waa boorsa lagu qaato fallaaraha maarta. Soomaaliga saxdaasa gabooy baa la yidhahdaa. Waa taqaanaa nimanka filimada sameeya bahla dhisaan u wataan, ma arkino calabaysteynka, ha saa soo bixiyaan, taas weeyaan ayaa la yidhahdaa maarata kinaanada, kinaanatu sayf, kinaanatu yani annisaal. Urhifat laga soo saaray, min kinaanatihaba laga soo saaray. Maxaa loo soo saaray? Litumtaha, litumtaha, lituxad, in la afeeyo weeyaan. Lituxadda ashfaaraha, afkeeda in la afeeyo, af xad loo yeelo. Marka biyaha la geliyaa markay rabaan inay maaragtay intay geliyaan, maaragtay kuleeyaan, ay biyaha afka u geliyaan. Marka biyahaasay waxa weeyaan waxuu ku shabahayaa si afka ugula jiraan baalayaashu. Ayaa waxaad moodaysaa fallaaro maaragtay in la afeeyo loogu talagalo. Ninku markuu tumaalku tumayo, afeynayo, marka waxoogaa afeeyoba biyuhu maarata ayuu geliyaa. Tashbiihu marka laba dhinac saasuu ka wadaa oo afkaasay ugula jiraan baalashu meesha ay kula jiraan darteed. Almuhim waa dhul lama degaan ah. Marka fara badan dhulkaas muuxishka ah, jawaabteedii weeyaan, waa khabarkeedii. Waratuhu, intaan soo arooray badana. Waratuhu ay waratulma, biyaha intaan soo arooray badan dhulka noocaasa. Walxaalu wadi'bu yayduna yacwi ou qeliyayo xawlahu gaararkiis. Meesha lama degaankaahi ceelkaasi gaararkiis waxaa ka wada qaliyaya uu leeyahay maarata yeybaa ka maarata ka qaliyaysa oo yeyda aduu soo ka baqi mays. Wuxuu leeyahay aniga yeydu maba ima awood ima dhacdaba, ma baqayo buu kuleeyahay maarata halyaynimadeyda. Walxaal wadi'buna yacwi ou qeliyayo min aljuuc xawlahu gadaashiisa, oo cidduu arko waa leefanaya, baaxi xun baa haysa yeyda. Yeyda marka tilmaamaysa u baahan tahay weliba. Wadi'bu, walxaal wadi'bu xawlahu yacwi ou maarata qaylinaya xawlahu xawla almaa mustaka sami samci, mustaka sami samci. Yeydaas muxuu idin qoray?
Wuu ka reeba miya? Maya, mus sami bifatxi sooma bidami idin qor miya? Sam bilfatxi weeyaan. Haddan nas baan keeni doonaa inay sax tahay, na kala saaraya. Dayib, waa yahay. Mustaka sami samci, yaydaasoo dhegaheedu daloolkeedii ow owdmay, oo ah mid la awday, mid la awday baan leenaha, soo sax maha? Oo sidiis mafcuul baan ka dhigaynaa. Mustak min istikaak baa laga keenaa. Istikaak, sakka, sakat udunuhu, wuu dhegabeelay weeyaan, saara asam. Fasakat wajha, wejiga dharbaaxda weeyaan. Ha, taasaad weeyaan. Kana waa istikaak bisiin. Istikaak waxaa la yidhahdaa dhegabeelitaanka. Waxaa marka awdmay, la awday, sami weeyaan bilfatx, wa rubama inay qiraat summi tahay dhici kartaa, allahu aclam, laakiin qur'aanku wuxuu adeegsaday sami, xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Samigu marka waa duleelki weeyaan, cirbadda duleelkeeda wixii lamid ah. Marka waxa weeyaan waxaa la awday sami samci, maqalkii duleelkiis. Marka muxuu noqday yeygaasi? Laa yasmac, waxba maqli maayo, waxbaa qaarsoontay meeshu wax ka maqli lahaa, soo ma? Maxaa qariyey? Baahi daraaddeed bula dhagabeela. Wadi'bu xawlahu, wuu qaliyayaa, meeshuu qaliyayaa, waana dhegabeelay baahi haysa daraaddeed. Markaas ayuu leeyahay yeydaasaa joogtay, yeydaas waxay aragto miyay cafinaysaa? Noocaas baahidaas haysato, taas baan soo arooraa buu leeyahay. Waa min tuuli tawa, baahi dhirkeed daraaddeeda, baahi dhirkeeda daraaddeed. Min tuuli tawa, tawa waa taqaanaa, yani saarat macidatuhu matwiyatan min aljuuc, soo sax maaha? Calooshii baa duuduubantay min aljuuc, baahi daraaddeeda. Baahidaa haysa ayuu la dhegabeelay, dhegihii duleelkoodii baa ayaa qarso, ayaa la awday, baahi haysa. Eydaasoo iska qaliyas meesha qaliyasa, ceelkaasaan ka cabaa hule, anugu aan ka arooraa hule, maarta anoo kala jeclayn maarata yeyda iyo ubatada iyo maarata meesha qaliyaysa kalama jecli. Nacam, ha uu isku ammaanaya ninka, waa faanay, soo ma been been faan ah. Mustak waan sheegnay, samina waxa weeyaan athuqb ludun weeyaan, asamcina waa maqalkii. Min tuuli tawa, baahida dhirkeeda daraaddeeda, muddo dheer usoo cunin iyadaas, dareedka waa cusub, waa cusub ma jiraan. Wa muntajin, meeshaas waa dhowr nusqadood baa qortay. Maxay idin qoran? Muntajin ma idin qoran, soo maha? Muntaxa, muntijin idin qoran, bil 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 idin qoran, muntijin iyo muntajin iyo muntaxa, waxyaala badan bay ay aqriyaan. Wa muntajin badana, yani mid la qoray oo ummu abiihi, aabihiis hooyadiis, ummu hooyadiis ay tahay. Aabihiis hooyadiis ayaa aabihiis ayaa hooyadiis ah, aabihiis hooyadiis baa hooyadiis ah, kaasoo lam yatakhawan aan taag daraan, uusan taag daraanin, lam yatakhawan uusan taag daraysin, jismahu jirkiisa, masu dawaa, yani waxa weeyaan tabaryarada taabashadeeda. Nacam, weydnimada, addawa weydnimada, weydnimada taag darade taabashadeeda aysan maaragtay taag daraysin, aysan daciifinin. Afrashtu inantaan goglay badana, midkaasi maaragtay intaan goglay, binta akhiihi, walaashiis gabadheedaan u goglay, oo fan thanat ay la laabatay, can waladin, caruur ay la laabatay, yuuraa bihi, asaga wax lagu shito oo wayushtawaa, wax lagu dubto. Waxaa uga jeedaa waxaa dhan hadda kuu sheegayo, madagta ayaan la baxaa buu leeyahay. Maarta bahgooyada markaad joogtid waxaa u baahan taha madag. Madagta laba geedoo laysku liso, laysdhex geliyo waay, si dab looga shido, leanna dab kale ma yaallo. Marka geed baan, geed laan baan kasoo gataa hore, laanta aan soo gata, kasoo gato, kasoo goosto, geedka waa isla asal, kan lagu xoqayo iyo kan lagu xoqayo isku asal bay ka yimaadeen ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Laantaasi Ayaan dhulka dhigaa, midaana ku xogaya, dab baa ka qarxaya, dabkaas wax lagu bislaysto oo lagu shito intuu yirahdo rabo intaas kaliya weeyaan leeyahay maarta madagtaan la baxaa inuu yirahdo maarta. Marka laakiin nooc kale u kaxeeyey. Wa muntaja wa ruba muntajin min alintaaj baa laga keenay. Waxaa la yidhahdaa antajaytu alcuuda idaa qashartahu, laantii ma garanaysaa markaad qortid qobka ka qaadid, leannahu geedka madagta ah midda hore waa in maarata qobka laga qaadaa. Geedkaas fara badan ahoo ummu abiihi aabihiis hooyadiisu ummuhu ay tahay hooyadiis ummu abiihi, geedka aan laanta soo goosanayo aabihiis waxa weeyaan hooyo waxaa geeduu ka baxay, soo sax maahan. Laanta iyo geedku waa isla asal, isku meelay ka soo jeedaan. Wuxuu rabo saas uu kuu sheego weeyaan. Geedkaas ma garanaysaa? Laantu geed bay ka dhalatay, geedkeeduna waxa weeyaan geedkaas baa aabba u ah. Wa shajaratu ummu abiihi weeyaan, geeduna ummu abiihi weeyaan, isku asal bay ka yimaadeen unbuu ka wadaa. Almuhim lam yatakhawan, lam yatakhawan ay bimacnaa lam yadcuf weeyaan aw lam yanqus. Shaygu shay haddaad ka qaadatay, idaa qadta shay min shay faqad khunta minhu, waad ka khiyaantay soo ma, cad baa ka qaadatay. Marka wuxuu ku leeyahay lam yatakhawan jismahu masu addawa, lam yatakhawan ma uusan taag daraysin jismahu laantaasi jirkeeda masu dawa weydnimada taabashadeeda. Jismahu masu dawa, addawa waa nuqsaanu ljismi liajli aljuuc ayaa la yidhahda maarta. Dawa jismahu iyo ma garanaysaa ay ujeedaa. Afrashtu intaan goglay badanaa laantan dhulka dhigaya, laanta laba cadoo soo qaada dhulkan dhigaya. Afrashtuhu waxaan u goglay, intaan u goglay binta akhiihi walaalkiis gabadheeda ayaan u goglay. Laanta geedka iyo laba laamoodoo wada dhashay weeyaan, asalkoodu ku yimid. Marka wuxuu ka dhigay binta akhiihi, laantan laantii kale oo ka faracday geedkay ka dhalatay baan u dhigay buu leey, baan u dhigay. Fanthanat bimacnaa rajacat, thana yathni athnaa waa leexiyey wey soo ma. Waxay marka la laabatay can waladin, can waladin can naar buu uga jeedaa. Waladka hadda waxbaa ka dhashay, markaa isku xoqay labadoodii waxbay dhashay maarta. Weladkaasoo yuura bihi asagaa maartay wax lagu huriyo oo la hursado, wa yushtawa wax lagu dubto, waa dab weeyaan ayaa ka dhalatay. Waa faa'iida hadalkiisa waxuu rabaa un madagtan la baxa markaa meesha joogo. Ma malaynaya hadalkaas waa la fahmay. Wamarqabin mukhlawlaqin arjaa'uhu mustascabi lmaslaki wacri lmurtaqa. Wamarqabin iyo wa murtaqa, wamarqabin, wamarqabin badana, waruba marqab buur badana, buur la buurta ujeeda hadda buur fara badana, meel wax lagu ilaaliyo buurta dusheeda markaa fuurtid waxbaad arki karaysaa. Marqab min araqiib buu ka keenay, waa meesha wax lagu ilaaliyo. Laakiin meesha wax lagu ilaaliyo hadda wuxuu ujeedaa buur sare badana, mukhlawlaqin ee sisib ah, ee mukhlawlaqin arjaa baan cafwan, dhinacyadeedu ay sisib yihiin. Mustascabi lmaslaki wadadeeda la qaadona ay adag tahay. Wacri lmurtaqa fuulitaankeeduna ou dhib badan yahay badana. Awfaytu intaan fuulay alla maxa mustascabil ahdaaf aqdaaf bilqaaf aqdaaf. Nacam, ma garanayo, waan fiirin doonaa insha Allah, lakin ma garanayo. Waxa uu noo kolleytoba adinkana masaas inoo qoran ha wacri lmaslaki wacri lmurtaqa almurtaqa. Waan fiirin doonaa nusadaas waxay u keenay, ma garanaysaa? Dabcan ma garan doono. Wa marqabin wa ruba marqabin weeyaan, yani buur fara badana, mukhlawlaqin arjaa'uhu dhinacyadiisu ay maaragtay sisib yihiin. Mukhlawlaq waa mid baan ba soo qaadan kitaabka ku soo qaadan, mukhlawlaqu dhahr ayaan soo qaadan soo maha. Mukhlawlaqin arjaa'uhu dhinacyaashiisa dhan maarata geesaskiisa buurta waa sisib weeyaan.
Mustascab almaslaki, wadooyinkeeduna ay ku adag yihiin la qaado. Wacri lmurtaqa, fuulitaankeeda meelaha laga fuulana ay ma garanaysaa dhib badan tahay, wacar ay tahay badana. Awfaytu intaan fuulay buurtaas. Ya maxaa tirtaadi? Annaga nira ma garanayo, waa saas waxaa noo qora annaga murtaqa maya. Wax kalaad qaad hoosaad ka hadlaysa aad fiirsan maha, aniga hoos ma fiirin. Wa yurwa dhe, laakiin matn waxaa noogu qoran mustascab almurtaqa. Wa yurwa waxaa la wariyaa mustascab alaqdaafi, soo sax maaha? Wacri murtaba mawdic aqdaaf waa ru'uus lbaciida buu ku yidhi, madaxyaasha fog weeyaan, hoos buu ku qoray, laakiin maarata ma hoos ba uma fiirin aniga. Dayib, sax weya, baaraka Allah fiik. Wuxuuna yidhi soo sax maaha wacri lmurtaqa awfaytu intaan fuulay badana, walxaal baan fuulay washamsu qoraxduna tamuju ay tuufayso riiqahaa candhuufteeda ay caliyadeeda tuufayso. Boydan ka booda miya? Ay nacam, hoos hoos fiiri marka hoos ku yaala aniga. Dayib, waaya, nacam. Wa murqabin mukhlawlaqin arjaa'uhu mustascab almaslaki wacri lmurtaqa washaksu. Markaas wuxuu leeyahay nusqad kale ku taala buu leeyahay. Washaksu walxaal washaksu qofkuna fi laali dhaandabagaalka ama wirwirka ama maxaa kaloo la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, dhalanteedka. Walxaal washaksu qofkuna fi laali dhalanteedka dhexdiis yuraa linaadirin, yuraa la tusayo oo la arkayo linaadirin qofka fiiriyaa, yarmuquhu xiinan mararka qaarkoodna wuu arkayaa, wa xiinan laa yuraa marna la arki maayo. Dhaan maaratay markaasi ma garanaysaa dhalanteedka ayaa qofka marka qaarkoodna waa muuqanaya, marna waa la arki weynaya, biyaha kalead moodaa uu ku dhumayo maarata. Haddaad qof dhalanteed jooga aad fiirisid, waxa wey meel qoraxda dabcan jajabkeeda waa qoraxda weeyaan ayaa ku dhifanaysa, marka mar waa ka muuqanaya, marna ku muuqan maayo. Washaksu walxaal washaksu qofkuna fi laali dhalanteedka dhexdiisa yuraa linaadirin qofka fiirinaya oo eegaya marka qaarkood waa la tusayaa, yarmuquhu xaal isagoo arkaya xiinan marka qaarkeed, yarmuquhu isagoo eegaya qofka xiinan marka qaarkood, wa xiinana laa yuraa marna la arki maayo, marna waa ku dhimbanaya, marna waa la arkaya qofka. Buurtaas noocaasa ah awfaytu intaan fuulay badana, washamsu walxaal washamsu qoraxduna tamuju ay tufayso riiqahaa candhuufteeda ay tufayso. Wadhilu harkuna muxtadan mid la kaba gashaday uu yahay min taxti alxidaa kabaha hoostooda. Waxa uu ku leeyahay buurta markaan fuulayay oo saas dhalanteedku qofka qarinayo ee buurta aan fuulay, buurtu qoraxdu candhuufteeda tufaysa. Muxuu uga jeedaa? Ya kulayl waxay sii daynaysaa maaragtay, holac bay sii daynaysaa. Qoraxdu aad ba kulush, candhuuftay tufaysa u jeedaa waxa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa, waxay sii tufay qoraxdu ay sii dayso oo laysaradeeda ah qoraxda soo dayso, ya shucaaceeda, shucaaceedaasay sii daynaysa ka wadaa maarata candhuufteeda qoraxda kulayl ay sii daynayso maarata. Marka shucaac adag baa ka soo baxaya qoraxdii. Walxaal washamsu tamuju ay tufayso riiqa candhuufteeda tufayso, waxu jeeda shucaaceeda kulaylka badan. Markaas harka qofka harkiisuna, wadhillu harkuna min taxti alxidaa kabaha hoosteeda ayuu yahay muxtadaa mid la kabaysta la kabagashaday. Ninka markuu taagan yahabaa harkii la harsan lahayna wuxuu ku soo aruuray lugaha hoostoodo, waxaadba moodaysaa inuu kaba yaha isagu. Kabaha lugaha hoostooda ku soo arooray. Laa yuujadu dhil, inama dhil ijtamaca kulluhu taxt alarjul. Waa duurkii qoraxdu korkaa hayso waktigaasaan buuraha fuulaha uu leeyahan maarata anaan qoraxdan ka gambanin. Awfaytu sida la og yahay waan soo wafdiyeeyey, waan u imid maarata, bimacnaa calawtu ba uga jeedaa meeshaan. Tamaja Wuu tufay, yamuju majan, waa tufay adillu harka min taxti alxida, kabaha hoostooda. Muxtadaana waxa weya mid la kabaystay weeyaan, kabaha hoostooda kusoo aroortay qoraxdu ay isugu tagtay. Wa taariqin wa ruba taariqin, mid guuraynaya fara badana. Hadda waxa weeyaan wuxuu isku sheegay buurafuul, madag la bixitaan, habeenkii guuraynta, dhinaca kale haddana waxa weeyaan deeqsi baan ahay buu leeyahay. Wa taariqin wa ruba taariqin, mid guuraynaya badana oo yu'nisuhu dhi'bu, yeydu ay wehelinayso, idaa tadawara dhi'bu cishaa'an, markii eygu maaratay habeenkii ou qeyliyo baahi daraaddeed waqti cishaha, aw cawa ama au maaratay ou qayliyo. Tadawara yani waxa weyan baahado weeyaan tadawarku, adhi'bu cishaa'an aw cawa ama au qayliyo. Tadawara bimacnaa jaac, waxaa la yihahdaa hada yatadawaru juucan, baahi buu la qayliyay wey xaqiiqatan, dhib baahiya darteeda. Marka eygii baa baahi daraaddeed oo habeenkii la qeyliyaya waqtigaas, mid maaratay guuraynaya badana oo awaa usoo dunmay ilaa naariya, aniga dabkayga. Wahiya walxaal hiya dabkayguna ma'lafun uu yahay meel ay u yeerto isugu yimaadeen oo yadcuu u yeera alcufaata, kuwa raashindoonka ah, daw ahaa iftiinkeeda u yeero. Hada waxba soo jiitaba dabkayga iftiinkiisa ayaa dadka maarata raashindoonka ah ayaa u yeero. Wuxuu ugu yeeraa ila alqira, martiqaad, martisoor. Dabkayga meel koraan ka shitaa kuleeyahay, waxaaba soo raacaba ciddii raashin doonanaysaba ayaa soo raacda habeenka. Marka saasaa la igu soo guurayaaho, meel koraan degaaho, dabkaygu waa shidan yahay buu leeyahay. Wa daariqin wa ruba daariq. Daariqa waxaa la yidhahdaa habeenkii qofkii socda, liannahu yatruqu alabwaab aw yatruqu alard bilaqdaam, codkaa la maqlayaa. Markii maalinta dadka lama maqlo, lakiin habeenkii markii hawadu degto qofkii socdo lugihiisa dhulka markuu ku dhifto darqigiisa xataa la maqlaya, shanqartiisa la maqlaya. Saasa daariq lagu bixiyey. Daariqin wamaa adraaka ma daariq. Yu'nisuhu, daariqaasoo habeenka guuraynaya, la guuraynaya yey un baa la guuraynaysa, asaga yey baa socda, cid kaloo dhaqaaqaysa ma laha, ilan waa saqda dhexe weeyaan. Daariqaasoo yunisuhu dhi'bu, yeydu ay wehelinayso, idaa tadawara dhi'bu, haddii yeydu ay baahato, cishaan, waqtiga cishaa ah, aw amase cawaa aw qayliyo maarta yey baahanoo habeenkii ah saqda dhexe inuu socdo oo ma baahi darteed la qaysho, awaa oo usoo dunmay badanaa ilaa naariya, aniga dabkayga. Daba buu shitay, dab buu shitay. Walxaal hiya dabkayguna ma'lafun, makaanu aladii yu'lafu ilayhi, meel la isugu yimaado oo caado laga dhigtay weeyaan dabkayguba, sida caadibaba tahaba. Oo yadcuwa alcufaata dawuhaa, yadcuu wuxuu ugu yeerayaa alcufaata, dadka ma garanaysaa raashin doonka ah, dawaa iftiinkeedu wuxuu ugu yeerayaa ila alqira, martiqaad. Alcufaat, alcufaata waxaa la yidhahdaa dadka maarata raashin doon, qofka raashinka raadsada ayaa la yidhahdaa, dadkaasaa la yidhahdaa jaat alcufaat, yani waa dadkii maarata raashinka doonaya weyaan, hunguri, hunguri doon. Marka hunguri doonka ayaa maarata iftiinkeedu wuxuu ugu yeerayaa ila alqira, martiqaad ayuu ugu yeerayaa. Walilaahi طayfu khayaalin zaa'irin yazufuhu lilqalbi axlaamu ru'a. Meeshaan wuxuu ka bilaabay hadal kale, intaasuu faankii ku joojiyey. Wuxuu markaa kagala gelayaa meesha u bilaabayaa, Farisaan joogaa, anuu Faris dhulkii jooga ayaa dadkii Ciraaq joogi jirtaa habeenkii isoo siyaarta buu leeyahay. Soo sax ma? Marka hay soo siyaarteeni, siyaarada iigu imaadaan ma ahan siyaaro caadi ah, waa qarow ayay igu yimaadeen. Marka kooxdaas wuxuu rabaa, waa la yaabe, say igu soo gaareen? Ma dhulka Faris bay garanayeen? Say u garteen waddooyinkan maaragtay? Ciraaq bay joogeen, anuga imid, aniguna waxa weeyaan waxaan joogaa Farisaan joogaa. Marka habeenkay isoo siyaartaanoo jiifkay igu yimaadeen buu leeyahay. Marka waxaasuu rabaa inuu maaragtay meesha uu ka galo dad soo siyaarta habeenkii oo ku qarwo habeenkii u yimaada. Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaato. Waa cajiib weeyaan erkan, waa tacajub, waa yaab weeyaan oo Ilahay u sugnaaday. Maa tayfu khayaalin, maa tayfu, maadan waa zaa'ida weeyaan. Lilaahi waa la yaab, tayfu khayaalin yacni qarow. Qofku waxa weeyaan waxyaala maskaxda oo qarow oo qofku uu arko maskaxdiisa kusoo aroorta. Dayfu khayaalin oo zaa'irin soo booqday oo tazufuhu ay dedejinayso lilqalbi qalbiga axlaamu ru'a, qarowga.
Aragtidiisa ama axlaamu ru'a maxaa la yidhahda? Ru'yada qarowgeeda ee qalbiga usoo dejinayso oo yajuubu goynaya ajwaas alfala, lama degaanka maaragtay dhexdooda goynaysa, muxtaqiran asagoo liidaya hawla duja alleyli, habeenka madowgiisa dhibaatadeeda, ida leylu baraa, habeenku hadduu soo qaabilo. Saailhu, nacam, saailhu miya igu xiga tisca ya nacam. Saa'ilhu weydii qofkaas habeenkii ii imaanaya, in afsaxa can anbaa'ihi, warkiisa hadduu maarata caddaynayo, annaa tasadda alleyla, habeenkii siduu ma garanaysa usoo gooyey, am ana htadaa, sideeba waddada usoo gartay, aw kaana yatri, miyuu garanayay qablaha horteed, maa farisun, farisi waxay tahay, iyo wamaa mawaamiiha, bahgooyadeedu waxay tahay, alqifaaru ee lama degaanka ah, iyo walqura, qaryooyinka. Bal weydii sidee buu kusoo gartay maarta, sidee buu igu yimid qofkan habeenkii maar usoo guureeyo oo Ciraaq ka yimid buu leeyahay. Marka almuhim hadalku wuxuu ka wadaa waa cajiib la yaab leh. Habeenkii markaan seexdo waxaa ii imaanaya dadkii aan aqiinay ayaa igu soo guuraynaya, maskaxdeeday imaanayaan, qalbigay usoo dhowaanayaan. Waxa weeyaan waxay soo gooyeen dhulka bahgooyada ay soo mareen, habeenkana maarata madoogooda gudcurkooda kalama jecla. Bal waxaad weydiisaa hadday kula hadlayaan sidee bay maarata habeenkii usoo dhex gooyeen, sidee bay u garteen dhulkii, ma hore bay faris u yaqiineen, ma hore bay jidadka u kala garanayeen, sidee bay habeen kasta igu soo guureeyeen, bal dadkaas weydii buu leeyahay, ma garanaysa. Lilaahi alle ayuu maarata u sugnaaday maa tayfu khayaalin. Khayaalka waxaa la yihahdaa aragtida qofka habeenka wax u yimaada. Dayfkuna waa naga niri waxa weeye maa yaduuf alinsaan. Marka waxa leeyahay qarowga ujeeda hadda qofku markuu seexdo habeenkii waxyaalaha uu ku qarwo. Dayfu khayaalkaasoo zaa'irin oo booqasho ah, booqasho ku imaanaya, wuxuu ka imaanayaa dhulka Ciraaq buu ka imaanaya, waa zaa'ir. Yazufuhu kaas oo u aroosinaya waa la yidhahdaa, yazufuhu kaas oo dedejinaya, liqalbi u dedejinaya, tasufu baan odhan lahaa, tasufu kaas ay dedejinayso axlaamu ru'aa baa faacilkii oo tazufu asaga waxaa dedejinaya, yani qarowgaasi lilqalbi qalbiga waxaa u dedejinaya axlaamu ru'aa, qarawyaal ma garanaysaa wararkeeda iyo wuxuu arko qof maarata qarwaya, ru'yo uu arkay qarowgeeda ayaa dedejinaya. Marka yazuf tazufuhu ima inay tahay min azafaaf laga keenay ama tazufuhu bimacnaa tusricuh. Yazifuun qur'anka soo kuma jirto. Way soo qaabileen Nabi Ibrahim, maxay ku imaanaya markuu imaanaya Nabiy llahi Ibrahim, faaqbaluu ilayhi yazifuun, ayagoo degdegaya wey maarta, yasracuun, soo sax maaha. Marka in laga keenay oo mazafa bimacnaa surca laga keenay ama min azafaaf in laga keenay, labada dhici karaysa, labada ku fasiraan. Marka almuhim qarowgaasi ama ru'yadaasi khiyaaliga ah oo dayfka ah, ma garanaysaa, waxay waa zaa'ireen baa imaanaya oo tazufuhu alaxlaam, tazufuhu alaxlaam, tazufuhu ay dedejinayso axlaamu ru'a, ru'yada qarawyaalkeedu ayaa waxay dedejinaysaa lilqalbi u dedejinaysaa, ama qalbiga u aroosinaysa. Waxa ujeedaa qalbiga sidii aroos oo kale usoo dhaweynaysaa qalbiga maarata qalbigiisa meesha imaan wax ka arkaya ku sheekaysan waa qalbigiisa. Yajuubu asagoo goynaya qarowgaasi, xaal uu goynayo ajwaasa alfala. Ajwaas waan soo marnay hadda kahor, kitaabka ku soo marnay ajwaas alleyli wasat, nacam, ajwaas alleyli wasat alleyl baan nidhi. Ajwaasa alfala, falana waxa weeyaan waa ardu qifaar, bahgooyada ah, lama degaanka, isagoo goynaya, muxtaqiran asagoo ah mid liiday, kala jeclayn, hawla duja alleyli, habeenka gudcurkiisa dhibkiisa maarta. Hawl la yaqaana, duja alleyli waa habeenka gudcurkiisa adag. Idin leylu habeenkii haddii imbara leylu, idanbara alleylu, habeenkii markuu soo qaabilo maarta, imbara, nacam, imbara lahu fulan, hebel baa usoo baxay qofkaas maarta, waa soo baxay, waa ka hor yimid, waa soo qaabilay. Saa'iluhu marka weydii, man yus'al, yaa la weydiinaa? Qarowgii dadkii ziyaarta ku yimid ee uu ku qarwayey dadkaas buu leeyahay. Saa'iluhu weydii in afsaxa, haddii uu caddeeyo can anbaa'ihi, warkiis. Qofkan zaa'irka ah oo qarwa igu yimid waxaad weydiidaa Annaa tasadda, annaa tasadda, annaa kayfa rakiba alleyla, tasada alleyla idaa rakibahu wactalaahu, oo ka kor maro fuulo weeyaan. War habeenkiisa usoo jeexday, bal horta weydii, kayfa tasada alleyla, habeenkiisa usoo jeexay, am ana ihtadaa, seeba usoo gartay meeshaa jooga maarta, aw kaana miyuu ahaaday yadri mid garanaya qablahaa horteed maa Faris, war dhulka Farisa miyuu garanaya awel? Wamaa mawaamiiha, hadda mawaamiha haddaan soo marnay, almawaami alkifaar lama degaanka weeyaan, alkifaaru oo lama degaanka, mawaamiinta waxa weyan waa saxrada iyo bahgooyada, alkifaar lama degaanka iyo walquraa qaryooyinka miyuu garanaya? Wasaa'ili wa ruba saa'ili hadhe haddaa rabto, ama yaa saa'ili dheh, yaa saa'ili, war midka i weydiinayow, bimusciji, yani waxa weeyaan diditaanka aan ka diday, can watanin, yaa saa'ilii bimusciji can watanin maa daaqa biya janaabuhu walaa naba. Yaa saa'ilii, midka i weydiinayo, bimusciji, aniga ka diditaankayga, can watanin, waddan inaan ka diday, maa daaqa aan cirooriyoomin, biya aniga, janaabuhu dhinacyaashiisu, walaa naba aana iga soo boodin waddankaas qaxitaanka aan ka qaxay iyo ka bixitaanka aan ka baxay, qofka i weydiinayo, qultu waxaan leeyahay alqadaa'u qadaha Ilaahay ayaa maaliku amra alfataa, ninka da'da yar arrinkiisa maamula, min xaysu laa yadri, meel uusan garanaynin, iyo min xaysu daraa, meel uu garanayo. Macnaha waa maxaa hadalka wuxuu ku leeyahay? Nin yahow, haddii lay weydiiyo la yidhahdo dhulkaagii fiicnaayo Ciraaq aad ku noolaan jirtay maxaa kaa saaray, dhulku kaama hor imaanin, dhibaatana kuma gaarinin, haddii lay weydiiyo saas lay ninka weydiinayo, waxaan ku leeyahay qadar Allah iga kaxaysay. Insaankuna ma garanayo wix Ilahay u qadaro, meeshii Ilahay ugu talagalo buu maraya. Saas ayaan ku jawaabaya buu leeyahay, ma garanaysa. Marka wuxuu leeyahay saa'ili, yaa saa'ili, midka weydiinayo, bimusciji can watanin, inaan maaragtay ka iscaajay, ascajani waa iga nixiyey, ascajani waxa weeyaan waxa iga kaxeeyey oo iga kiciyey oo maarata iga saaray ayuu ujeedaa, can watanin, watan, maa daaqa aan ciriiriyoomin, biya aniga, janaabahu dhinacyaashiisa. Dhulka Ciraaq markaan ka qaxayay dhul maaragtay ciriiriye ma ahayn, dhul ii furan buu ahaa. Marka dhulkii ii furaa haddaan lay weydiyo maxaa dhulka uga qaxdaniyo dhinacyaashiisa, walaa naba aana iga soo boodino, naba anaga soo qaadnay hadda soo qaadan maarta seefta ugu dhifto ka boodo, dhul maarata soo tuurayna ma ah aniga, dhul aan ku ciriyona ma aha, dhulkiina waan ka qaxay. Maxaa ku qiciya haddii marka lay weydiiyo ninka weydiinayo? Qultu waxaan ku leeyahay, kaaga jawaabayaa, alqadaa'u qadada Ilaahay, go'aanka Alle ayaa maaliku amra alfata, ninka da'da yar arrinkiisa Ilahay baa maamula subxaana wa tacaala. Asagu hadda waxa wey fata ma ahna, waa sheekh weyn. Markuu ka hadlayaa ma wuxuu ka hadlayaa maaliku amra shaksi buu ka hadlaya ujeedaa, shicirka uu ku keenay darteeda. Ilaahay baa maamula qofka maarata arrinkiisa maamula, min xaysu meel uu yadri uu garanayo, iyo min xaysu meel min xaysu laa yadri, meel uusan garanaynin, iyo min xaysu meel uu daraa uu garanayo. Ilahay baa arrinka maamula subxaanahu wa tacaala. Laa tas'alanii, aniga ha weydiinin, haydhin maxaad uga qaxda dhulkaagii. Was'al ilmiqdaar, qadarta Ilahay weydii. Aniga ha weydiine, qadarta weydii. Hal yacsimu minhu wazarun aw mudara? Is'al miqdaar, miqdaar bimacna alqadar, qadarta Ilaahay weydii. Hal yacsimu minhu, miyuu asaga ka badbaadaa qadarta Ilaahay? Hal yacsimu minhu, qadarta Ilaahay miyuu qofka ka magangelin karayaa, wasarun, meel la magan galo, aw mudara, ama jiha loo cararo? Mudara mus buu idin qoran miya adinka? Aye, mudara ma ku qoranta adina? Mudara daal, daal shidan. Aye, soo saas maha. Mudara aan hoos ka fiiriyo. Mudara bimacna alqadr, wuxuu ku leeyahay mudara bimacna almiqdaar, qadar aljiha loo jeedaa. Dayib, mudara min adhara wa huwa alkanaf wannaaxiya, waa dhinaca maarata meel loo cararo, qadarta ila ma laga carari karaya. Muxuu kaloo idin qoraa adinka? Daal shidan, mudara. Nacam, makaanu daraaya, meel maarata loo cararo weeyaan dabcan, jiha saas wadaa. Iyo maxaa kaloo qoran nuskhadina kale? Isku mid waaye. Aha, ayib, wuxuu leeyahay qadarta weydiiya, hal yacsimu minhu min alqadari wazar, meel wazar waxa weeyaan waa bimacnaa malja, meel la magan galo, aw mudara, ama meel loo cararo.
Meel kaloo maaragtay jiha loo cararo, isku meeshii waxba hadda udhexeeya malaha. Qadarta lagama fan karo uu leeyahay. Laabudda an yalqa mru'un maa khatahu dulcarshi mima huwa laaqin wa waxa. Laabudda waa laga maarmitaan an yalqa inuu la kulmo imru'un qof inuu la kulmo maa khatahu waxuu u qoray dulcarshi, ilahay carshiga u saaxiibka ah, oo mima kii huwa asagu laaqin uu la kulmayo waa waxaa Alla u qoray. Waxaa bimacnaa kataba weeyaan. Laabudda an yalqa imru'un maa khatahu, khat wuxuu qoray dulcarshi, oo mima huwa asagu laaqin uu la kulmayo waxa uu la kulm oo u qoray Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaahu bimacnaa katabahu weeyaan. Laa qarwa, waxba la yaab le ma laha, an laja zamaanun, zaman inuu ku dhego, zamankaasoo jaa'irin jaa'irun oo maaragtay xadgudbay, oo factaraqa alcadma, lafta ou feento, laftii cadmigii almumakha ee waxa weeyaan dhuuxa lahay, oo wantaqa uu dhuuxa ka dhuuxa ka nuugo, dhuuxa ma garanaysa, oo ka cuno. Waxba la yaab le male wil maarta. Laa qarwa an laja zamaanun, laja bimacnaa lasiqa, yaluju lajan, ku dhegid weeyaan. Walajtu waan galay meesha isku riixriixay, soo ma? Marka laja saas weeyaan, laju bal laju fi cutuwin weeyaan iyagu maga. Marka laa qarwa waa waxba lalama yaab, la yaab ma laha, an laja zamaanun, zaman inuu ku dhego, zamankii uu ku sifeeyey zamankoo jaa'ir ah, zaman xadgudbay inuu ku dhego, qofka uu ku dhego qadar adag ay qabsato, oo factaraqa alcadma weeyaan. Aniga adiga waxaa noo qoray factaraqa alcadmi, cadmi buu qoray, cadma weeyaan, mafcuulkii weeyaan, oo factaraqa ictaraqa alcadma, laftii buu feentay weeyaan. Markuu lafta uusan hilib uga tegin ayaa la yidhaha, ma garanaysaa? Caraqtu alcadma, laftii baan feentay, hilibkii baan ka qaatay iyada dhammaanteed. Almumikhana waxa weeyaan alladii lahu mukh, mukhiga waxa la dhuuxa, laftii dhuuxa laheed, oo wantaqa, yani dhuuxiina uu ka qaatay, ka cunay. Qadartu si xun bay inta ugu dhegto qofka aw feenan, qadartu waa feenanaysaa qofka. La yaab ma laha inay qof qadar inta qabsato ay qadartu feenato oo dhuuxina ay ka nuugto, dhuuxana maarta ka cunto. La yaab male buu kuleeyahy maarta, qadar baa saas igu dhacday. Almumikha huwa alcadmu aladi lahu mukhun, dhuux buu leeyahay, soo maaha? Wantaqaa, intaqaa mukhahu weeyaan, dhuuxiiba maarta ayuu ka nuugay, ka cunay. Wantaqa ay akhada anniqya, niqya laftigiisa mukha la yidhahdaa, dhuuxa weeyaan laftigiisa. Dayib, laa qarwana waa laa cajaba, la yaab ma laha weeyaan. Qad tara alqaaxila mukhtaran waqad talqaa akha aliqtaari yowman qad nama. Tusaalo kale u keenaya qatara ama qaturi alqaaxilu la yidhahda. Markaa qaturi haddii la yihahdo mabni limajhuul baan ka dhigayna, soo ma? Alqaaxilu naaib faacilka baan ka dhigaynaa, yay saas u qoranta. Qatara alqaaxila haddaan iraanana, marka mafcuulkii weeyaan ra'ada. Marka labadaba way jirtaa, labadaba maarta. Qatara inaad aragtid baa laga yaabaa alqaaxila, dhulkii maaragtay abaarta ahay oo qalalay, mukhdaran asagoo cagaaran inaad aragtid baa dhici karaysa. Waqad talqaa inaad aragtid baa dhici karaysa oo la kulantid akhal ikhtaari, fakriga qofkii u saaxiibka ah, yowman maalin, qadnama asagoo kordhay. Wuxuu ku leeyahay qadarta Ilaahay marka qaarkood bay musiibo inta lagu dhejiyey waxay weeyaan ay ku feenanaysaa qadarta Ilaahay, dhuuxana kaa cunaysaa. Waxaa dhici kara qadar Ilahay inta kuu timaado oo dhulkii maaragtay qalalaay inuu iska cagaartana waa dhici karaysaa. Waxaa dhici karaysaa ninkii faqiirka ah ee shalay ahayd isagoo maalqaba in arto dhici karaysa qadarta Ilahay. Marka aniga waxay weydiinay qadarta weydii buu leeyahay. Ilahay waa koonka maamula maarta subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Qatara inaad aragtid baa dhici alqaaxil, alqaaxil ardu alqaaxil, ardu yaabis, dhulka qalalan maarta inaad aragtid baa dhici karaysa, mukhtar asagoo cagaartay oo xalaa xaalkooda bedelay. Waqad talqa inaad la kulantid baa dhici kara akha alikhtaar. Aliktaaru ma huwa? Alfaqr.
Qur-aanka ku jirta soo maha? Kana insaanu qatuura. Nacam, qatuur. Akha alikhtaar yowman maalin qad nama, asagoo kordhay oo ziyaaday maarta. Nama bimacnaa zaad. Wax yaran dhamayna, waa dhamayna soo maha, waxbaa nooma harin. Ya hawlaya, ya hawlaya qad nashadtunna lana thaaqibata alburqici can caynay tala. Wuxuu galay marka dhinaca kale u galay. Haulaya waa tasiiru ula, ula ou tasqiiriye weeyaan. War kuwa kanow yaryarow, hal nashatunna lana, annaga ma noo raadiseen, thaaqibata alburquci, haweenkii maaragtay, thaabitat alburqici, nacam, haweenkii burqaca ifinayey. Muxuu idin qoray? Thaaqiba mase naaqiba alburquci? Waa isku waa jirtaa. Thaaqiba waxa weeyaan waa midii min athuqub, waxa weeyaan ifinaysay weeyaan alburquc. Ama naaqiba min anaqbi waxa weeyaan ayaa laga keenay markaas burqaca ayay maaragtay iftiiminaysaa. Can caynay tala, garanuug ama baqarat waxsh labadeedii indhood midii maaragtay ku laba indhood ku iftiiminaysay. Yaa hulaya hal nashatunna lana thaaqibata alburqici, burqac midii iftiinaysay waxay ka iftiiminaysaa can caynay tala. Dala waan soo qaadan sooma, baqara waxshiga ama maxaa la Soomaaliya garanuugta iyo cawsha iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay islaamihii ma noogu yeerteen haweenkii, haweentii ma noogu yeerteen burqaca ay wadato. Burqaca la yidhahdaa indha shareerta. Indha shareerta ayay indhaheeda iftiinkeedu iyo quruxdeedu ayay iftiiminayaan, waxayna maaragtay moodaa cawsha indhaheedu oo kale maarata. Haweenta markay qaato indha shareerka, indhaha kaliya soo muuqanaya soo maha, indhahan laftigooda ayaa waxa indha shareertay iftinayaan buu kuleeyahay. Qurxinta ma garanaysa quruxda ay leeyihiin. Laba indhood aad moodeysid cawlna ama deerona meeshay kasoo muuqanayaan. Kuwaas ma noogu yeerteen buu leeyahay maarata. Yaa hulaya hal nashatunna. Almunaashaat waxa weeyaan alinshaad walmunaashaat waa shayga markii la yaboohiyo maarata. Nahaa rasuul lah sala allahu alay slama munaashadat adaalati fi lmasaajid, yani waxa weya in la yaboohiyo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay meesha ma noo doon doonteenoo ma noo raadiseen dhana annaga thaaqibata alburqici, haweentii burqaca iftiiminaysay indhashareerta, can caynay tala, baqarat waxshi labadees indhood xaggoodana ka iftiiminaysay oo indha qurxoon ka muuqanayeen. Ma ansafat, maysan cadaalad samayn mana garsoorinin, ummu sabiyeyni, haweentii maysan garsoorinin, allatii haweentaasoo asbat qafaalatay leexsatay akhal xilmi, dulqaad qof u saaxiibka ahaa, walamaa tusbaa, aana ahayn mid la qafaasho maarta, mid la jiito. Walamaa tustaba haddii la yihahdo mid la caruuraysto ama mid la maarata mid la jiito maarta. Nacam, ta'diiba iyo waxa weeyaan dadiiba ubed u bedelay. Wuxuu leeyahay ma ansafat, alinsaaf huwa alcadl, taakhud nisf ana akhud nisf, hadihi hiya alcadaala. Shayga markaa bar iyo bar qaadano waa cadaalad weeyaan, sax maaha? Marka maadaama haf iyo haf ay tahay, nis nis cadaalad tahay, ee carabta waxay u isticmaaleen ansafa bimacnaa nis buu qaata, nisaad qaata, bimacnaa hadihi cadaala. Marka waxa weeyaan ma ansafat, maysan cadaalad samayn mayaan, maysan garsoorinin ummu sabiyeyni. Hadda waxa weeyaan labadii carruur hooyadood waxaa loo jeedaa haweeney kasta, haweenta umu sabiyeyn la yihahdaa magacay leedahay weeyaan. Marka wuxuu ka dhigaa ma ansafat ummu sabiyeyn, labadii carruur hooyadood ma aha, haweentii maysan garsoorin buu leeyahay. Haweentii allatii haweentaasoo asbat leexsatay akhaa xilmin, nin isgaarsiisan oo dulqaad u saaxiib ah, haweentii leexsatay alla ilahay maaragtay ma garsoorin. Akhaa xilmi asagoo isa wada nin dulqaad lahoo waayeelahoo xikmad labaan ahaa. Marka haweentii ileexsato ee qafaalatay Quruxdeeda alala haweentaasi maysan gar suurin buu leeyahay maarta. Ma ansafat umu sabiya alatii asbat nacam rabu sijnu axabu ilay ma yadcuuna ilayh wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min yani asbuda waxa weeyaan waa u leexanaya weeyaan, amaalatnii way leexsatay xagga jacaylka. Marka haweentii waxa weeyaan asbad qafaalatay ee maaragtay leexsatay akhaa xilmi oo walamaa tustaba haddii la yidhaahdo oo aan ahaynba nin sidiisaba la leexsado maarta, nin odayahoon loogu talagelin islaantii leexsatay oo qafaalatay maarata, haweentaas cadaalad iyo gar fiican maysan samayn buu leeyay maarta. Istaxi, war xisho niyo, biidan shacran biidan, war tinta cad ka xisho, tintii baa ku caddaatay siday islaantan kuu qafaalinaysaa buu leeyay maarta. Istaxi biidan oo bayna afwaadika foodaada dhexdooda ahaatay. Afwaad waa foodka, fooda Soomaali food baan idhaha, afwaadik waa food isla meesha weeyaan. War tintan caddaatay oo maarata foodaada ka caddaatay niyow ka xisho an taqtaadaka albiidu, haweenkii cadcaddaay inay ku kaxaystaan, iqtidaada almuhtada, midkii la hadiyeynayey kaxaysigiisoo kale maarata, neef oo hadiye ah oo kacbada loo wado layska kaxaysto maarata, ta xarag lagu xirto neefka kacbada loo hadiyeynayo oo kale sida loo kaxaysto, haweene inay ku kaxaysato niyo iska ilaali. Waxa weeyaan madaxiina waa ku caddaaday, fooduna waa ku caddaatay buu leey maarata, xisho maarata. Isagaa iska dhigay haween isu kaxayso, cumriga ku kaxaysan lahayd ma joogtid ee xisho. Istaxi ka xisho biidan, wuxuu ujeedaa shacran biidan, tima cadcad ka xisho oo bayna afwaadika foodahaaga dhexdooda ahaaday, an taqtaadaka liajli an taqtaadaka, iska ilaali inay ku kaxaysato albiidu kuwii caddaa ama haweenkii caddaa inay ku kaxaystaan, iqtaadaka albiidu iqtiyaadan ka iqtiyaadi almuhtada weeyaan, kaxaysi ay ku kaxaystaan oo kaxaysigii ah kii la hadiyeynayay kacbada loo hadiyeynayay oo kale. Muqtada muhtada marka qaar waxay yidhahdaan kii la qafaashana waa la yidhahda, inay iska kaa kaxaystaan. Hayhaat, arrinkaasi waa fogaaday inaad saas samaysid. Ma ashnaca haata, arrintaa maxaa ka xun? Ma ashnaca maxaa ka xun, haata haadihi waa kale weeyaan, maxaa ka xun zallatan min zallatin, xagga maaratay simbirixashada lug bixitaanka maxaa ka xun. Adaraban atatrubu taraban, war miyaad jeclaanaysaa haweenka maaratay darabka aad ka helaysaa haweenka bacda almashiibi waljala, ciro gadaasheed iyo bidaar gadaasheed. Haween markaa sidee baad maarata haween kuu kaxaysanaysa ma markaad bidaaraysatay timuna ku caddaadeen? Alla ilahi waxuu leeyahay waa zella xun, waa yani waa arrin aad u fool xun baa garanaysaa ku dhacda, inkaar kugu dhacda. Hayta wuxuu yidhi hay, muxuu yidhi hayhaat, arrintaas waa fogaatay. Ma ashnaca maxaa ka xun, haata midaan maxaa ka xun, zallatan waxa weeyaan min jihati zalla weeyaan, tamyiiz weeyaan. Alla maxaa ka xun xagga simbirxashada lug inay ku baxdo, zalla uu kugu dhaco. Adaraban, darabanka masdarka waxa weeyaan waxaa loo soo qadaraa ficilkii maarata ku camal falaa, atadrubu taraban weeyaan. Warniyo miyaa darab samee? Darabka waxa weeyaan qofka marka uu maarata inta jeclaado maarata uu raaxa uu ka helo maarata ou marqaamoba. Miyaad marqaamaysaa darab, miyaad marqaamaysaa bacda almashiibi ciro gadaasheed, iyo waljala bacda aljala bidaar gadaasheed. Jala maxaa loo bixiy bidaarta? Liannaha tujli, madaxay maarata ayay timaha ka feedaysaa. Ana bnu ljala waطalca marka waxa weyaan la yidhahda maarata jala. Yaa ruba leylin, yaa ruba leyli, nacam, ma asfaca, nacam, asfaca maxaa ka xun weeyaan, safac maxaa ka dharbaaxid adag bisiin soo ma asfaca, nacam, ma ashnaca iyo ma asfaca haata isku mid weeyaan. Dayib, yaa ruba leylin habeen badana jamacat intay kulmisay qudrayhi habeenka labadiisa dhinac, liya aniga binta thamaaniina, binta bilfatx ma idin qoran tahay, bintu jamacat ay kulmisay, bintu thamaaniin baa kulmisay marka 80-ka gabadheeda ayaa caruusan mase caruusun, ha Caruusan bay ii kulmisay aniga binta thamaaniina. Bintu waa qoran tahay, laakiin nusqooyinka qaarkooda binta ku qoran. Dayib, yaa ruba leylin, habeen badana, jamacad intay kulmisay qudrayhi, habeenka labaysa gelin, labaysa dhinac, liya aniga bintu thamaaniina, 80 gabadheedu intay ii kulmisay, caruusan, caruus intay ii kulmisayo, tujtalaa, caruuskaasoo ma garanaysaa lasoo bixiyey, caruus la ii keenay, yani la iisoo aroosiyey badanaa intay ii kulmisay habeenku labadiisa dhinac ii kulmisay, oo lam yamlik ilmaau, biyuhu aysan hananin, calayha arooskaa dusheeda, amraha arrinkeeda, walam yudanisha uusanna wasakhaynin addiraamu xaabada almuxtadaa ee la huriyey. Lam yudanisha amraha weeyaan, arrinkeeda weeyaan. Walam yudanisha adiraamu, xaabaduna maysan wasakhaynin, almuxtadaa ee maarata la huriyey, almuxtadaa alatii ishtucilat uuqidat. Muxuu leeyahay? Kaana waxaad moodeysaa qarna shamsi, qoraxda geeskeeda, fii duruurihaa, waqtiga qoraxda soo baxayso. Wax dheer baa kusii jira soo maan meeshaan. Dayib, waa fahmay, hoos buu igu qorta, hoos aniga qabta, waa ka gudbay, waa raalli hada. Aan horta soo maro. Yaa ruba leylin, aan tan kasoo baxno. Yaa ruba leylin, habeen badana, jamacad ay kulmisay qudrayhi, qutraya leyli, habeenka labadiisa gelin, galabkii iyo subxii, ama hortiisa aakhirkiisa, waxaa leeyahay hortiisa aakhirkiisa, qutraya leyl way kulmisay liya aniga bintu thamaaniina. Wuxuu ujeedaa khamr, habeenka hortiisana waa cabay, aakhirkiisana waa cabay. Bintu thamaaniina waxaa loogu bixiyey qofkii cabaa 80 jeedal baa la jeedlaa. Marka waa bintu thamaaniin, ha 80 gabadheed maarata khamrigii weeyaan. Waxay ii kulmisay caruusan, caruus bay ii kulmisay, caruusan oo tujtalaa, caruuskaasoo lasoo muujiyey. Jala alamru bimacnaa kashafa wadahar. Aroos bay ii keentay buu leeyay maarta. Lam yamlik, waa bintu thamaaniin taasoo lam yamlik ilmaau calayha, aan la barxin buu ujeedaa, biyaba laguma darin, waa biyur waay, khamri oo saafi ah. Lam yamlik uusan hananin calayha dusheeda, lam yamlik ilmaau, biyo aysan hananin calayha dusheeda, amraha arrinkeeda, lama barxin buu leeyahy. Walam yudanisha, muusanna wasakhaynin, adiraamu xaabo almuxtadaa ee la shiday, lamana kululayn buu ku leeyahay. Intee dabna inta la saaray la kuleeye, mid la kuleeye, mid la barxayna ma ah, waa khamro oo saafi oo lana shidin lana barxin. Xiinan marka qaarkood hiya iyadu addaau waa cudur, haddaad cabsid madaxay ba kugu dhifanaysaa, ayadaa marka qaarkood cudur ah. Wa axyaanan marka qaarkoodna bihaa khamrigaa ayaa min daa'iha cudurkeeda yustashfaa laysaga daaweeyaa, idaa yahiiju hadduu kaco, hadduu kiciyo, yahiiju lmarad, yani hadduu kaco ama uu kiciyo maradka. Marka qaarkoodna wuxuu kuleeyahay khamrigu horta waxa weeyaan marka qaarkood ayadaa cudurkii ah, marna cudurkay kugu rido laftigeeda ayadaa lagu daaweeyaa buu kuleeyahay. Marka uu qofku u baahdo khamriga uu qabto, cudurkay keentay ayaa lagu daaweeyaa. Soo ma maqal dadka qayilaa dubaab baa na gelaya haddaanan qayilin dhaha? Dubaabka laftigiisa cudurkaa keenay, baashaa keentay laftigeeda, sax maa? Marka cudurkeedana ayadaa lagu daaweeyaa buu kuleeyahay. Marta xiinan hiya daa, ayadaa cudurkii ah. Waxyaana marka qaarkana bihaa ayada min daa'iha cudurkeeda ayaa yushtafaa, ayaa lagu daaweeyaa oo daawo looga dalbaa, idaa yahiiju lmaradu, cudurku hadduu kaco. Haaja bimacnaa waxa weeyaan irtafac, uma yahiiju fataraahu musfaran, sidaa yidhi, ma garanaysaa? Idaa yahiiju lmarad. Qad saanahaa waxaa qarsaday alkhamaaru, midkii khamriga cabitaanka badnaa, meel buu ku qarsaday khamrigan. Qad saanahaa waxaa qarsaday alkhamaar lama ikhtaarahaa, markuu doortay khamriyadii kale uu ka doortay siday khatarta u tahay, markaasuu meel ku qarsaday, meeluu dhigta maarta, waa waxaa dhigaashaday ninkii khamaarka ah. Qad saanahaa waxaa dhigaashaday alkhamaaru, kii khamri cabka ahay, lama ikhtaarahaa, markuu doortay, dannan bihaa, asagoo ayadoo ku bakiilaya, Calaa siwaaha wixii ka soo haray oo wakhtaba waxa weeyaan wuu qarsaday, ayadan buu khamriga ka doortay, markaasuu meeluu ku qarsaday, ma garanaysa. Qad saanaha lama khtaaraha dannan bidanniin ay bibakhiil, soo sax maa? Marka danna bihaa waa ku bakhiilay weeyaan. Calaa siwaaha khamriyadii ka soo, calaa siwaahuna marka qaar baa la yidhahdaa bidabiirka, calaa siwaaha khamriyooyinkii kale. Wakhtabaha wuu qarsaday, ikhtibaa meeluu ku qarsaday maarta bakhiilka. Hal tura fahiya iyadu turaa waa la arkayaa, fahiya turaa weya waa la arkayaa min tuuli cahdin cumrigeeda dhirkiis daraaddeed. Waa khamri waqti hore maarta, markay sii cumrigoodu sii batoba waxa weeyaan waa kasii xunta mida kale, calaq oo maarata cumrigu sii dheeraaday mid kale waa kasii khabiirsan yahay. Qad tura fahiya turaa waa la arkayaa min tuuli cahdin waqtigeeda dhirkiisa daraaddeeda. Inbadad hadday muuqato fii ka'sihaa koobkeeda iyo weelka ay ku jirto liacyuni nnaasi dadka indhahooda kalan daali daal baa laga arkayaa maarta. Ninkii cabaa indhihiisu inay daalan yihiin, weliga khamrada maarta inay yihiin. Marka bahashu waxa weye waa bahal mariid ah. Ninka cabaa indhihiisa waxaa laga arkaya inuu daalan yahay, inuu marqaansan yahay baa laga arkaya bu kuleeyahay, ma garanaysa. Fahiya turaa waa la arkaya min tuuli cahdin waqtigeeda dheer. In badad hadday muuqato fii kaasiha koobkeeda ay ku jirto liacyuni nnaas dadka indhahooda shuraabta kuwa cabay kalan baa laga arkaya, ma garanaysaa. Kala kala waa daalay weeyaan. Fahuwa kallun calaa mawlaahu oo kale, ma garanaysaa. Ama kalanta waxaa loo jeedaa sawaadna waa la yidhahdaa. Soo saas muusan dhihinin. Kaana waxaad moodeysaa khamrigaas qarna shamsi qoraxda geeskeeda fii duuraarihaa soo bixitaankeeda xal ay ku sugan tahay bificlihaa ida falkeeda khamrigu ay samayso fi saxni saxanka lagu shubo iyo walka'si koobka lagu shubo, waxaad moodeysaa iqtadaa inuu ku dayday geeska qoraxda. Weliga qorax geeskeed soo baxaysa maarata, see u yaalla geeska qorax soo baxaysa? Waa casaan ama gaduud, soo ma goob soo baxayso. Khamrigan wuxuu ku leeyahay marka weelka lagu shubo qorax geeskeed soo baxaydaad moodeysaa say u cas tahay koobka ay ku jirto, saas oo kale qoraxa soo baxaysa geeskeed baad moodeysaa buu kuleeyahay. Intaas rabaa in kuu sheego kalarkeedu kalarkaas uu egyahay. Kaana waxaad moodeysaa qarna shamsi qoraxda geeskeeda fii duruuriha, fii duruuriha ay fii duluuciha, qoraxda markay soo baxayso xal ay ku sugan tahay. Iqtadaa inuu ku bificlihaa ida falkeeda iqtadaa inuu ku dayday fi sixni saxanka dhexdiisa walka'si koobka lagu shubo. Meesha lagu shuba waxa weye qorax geeskeed soo baxaysaad moodaa buu kuleeyahay maanta xagga ay gaduudka iyo casaanka ay u eg tahay. Naasactuha khamrigaasi intaan miilaysanay badana oo aan la cabay oo isu dhiidhiibnay. Naasactuha intaan u dhiidhiibay badana aan kala tanaasuca waxa weyan laba nin oo khamriga cabaya, marna asaa kabana marna kale u kabina, waa isku qabsanayaan, ma garanaysaa. Sida qur'aankaba ilaah yidhi subxaana wa tacaala yatanaazacuuna fiiha ka'sa. Tanaazuc marka si in isku haystaan khamriga caba oo dadka khamriga cabaa marna waa kakabinaya, marka saas baa loo jeedaa maarta. Naasactuhaa intaan miilaystay badana khamrigaasi fatan nin da'yaroo arwaca qurux badan filsan, arwac alladii yaruucuka yani wax jamaaluhu weeyaan, kow kaa nixinayo rawca waxa la wixii kaa nixiya, soo sax maha. Marka waxuu uga jeedaa naasactuhaa arwaca fatan arwac, nin filsan wiil da'yaroo filsan intaan maaragtay lacaba khamriga badana oo tastu calaa nadiimihi, laa tastu aysan soo boodaynin calaa nadiimihi qofka khamriga la cabaya shiratuhu afxumadiisa iyo dhibkiisu idantashaa haddii uu marqaamo, idantashaa hadduu marqaamo. Nin khamri cabaayay hadduu maarata afxumo ma wax kale ma hayo, sax maaha. Laakiin kan wuxuu leeyahay wiil da'yaroo qurxoonaan khamriga la cabaaho, haddii khamriga uu cabo aan afxumaan lahayno, ninka la cabaya khamriga aan caayin ayaan la cabaa buu leeyahay. Fatan laa tastu, sadwigu waa booditaanka, soo sax maha. Laa tastu aysan boodaynin calaa nadiimihi. Nadiimka maxaa la yihahdaa? Nadmaanaya alkhamr, nadiima fulana wa nadiimahu wa nadiimahu haddii la yihahdo waa ninka khamriga isla cabaan, sida Soomaalida yihahdo ninkan lebel wa wada qayilaan, soo sax maaha. Saaxiib buu leeyahay nin kastoo balwadli. Marka ninku khamriga cabaa nadiim baa la yihahdaa, ninka khamriga la cabaa ayaa la yihahda nadiim luqada carabiga, khamri la cabaha.
Marka waxa weeyaan wiilkaa da'da yar, laa tastuu calaa nadiimihi, ninka khamriga la cabaa uga soo boodi mayso shiratuhu. Shira waxa weeyaan qofka af adagiisa iyo carab xumadiisa, wa shiratu shabaabi waa quwatihi. Markaas wuxuu uga jeedaa cayda iyo afxumadiisu maarata uga soo boodi mayso idan tashaa, haddii maaratay uu khamriga inta cabo ou markaa marqaamo, intasha hadduu marqaamo. Ashiratu ataysh weeyaan. Kaana waxaad moodeysaa nawra rawdi, beerta ubaxeeda, nadmu lafdihi, carabkiis, lafdigiisa ya hadalkiisa tixdiisu inuu yahaad moodeysaa. Kaana nawra rawdi inuu yahay baad moodeysaa beerta ubaxeedu, nadmu lafdihi, wiilkaa da'da yar yani hadal ka imaanaya tixdiis beer ubaxeed baad moodeysaa buu leeyay, ma garanaysa ubaxa beerta. Murtajilan xaal uu yahay mid sara ka tuuraya hadalka, oo munshidan ama heesaya, ow inshadaa haddii uu, ma garanaysaa, haddii uu gabyo intaba. Wuxuu ammaanayaa wiilkaas da'da yartaa, wuxuu leeyahay hadalka uu sheegaa waxaad moodeysaa beer ubaxeed ayaad moodeysaa, hadduu hadalka maaragtay sara ka tuuro iyo hadduu gabyo iyo hadduu heeso intaba. Qofka waxa weya mar waa murtajil. Murtajil waxaa la yidhahdaa qofkaan wax diyaarin, gabayga diyaarin, kaanahu waaqifun calaa rijlihi, lugta inuu ku taagan yahay. Marka sarakatuur baa la yidhaaho, waa iska gabyaya, maba diyaariyaba. Soo sax waa hada yartajilu muxaadaratan baa la yidhahdaa, wa yartajilu kalaaman, murtajil baa la yidhahdaa. Munshidna waa ninkii maarata gabay qof ama ha tiriyo ama gabay kale ah soo guuriyaa la yidhahdaa, oo munshid weya, qofka waa heysay weeyaan, waa gabyey. Waxaa kaloo sidoo kale uu noqonaya, ma garanaysaa, inshada bimacnaa in ghanna, hadduu heeso weeyaan, hadduu heeso, inshada fi lghinaa. Alinshaad nushuud, unshuuda xagga laga keenay saas weeyaan, nashada yunshidu inshaadan. Marka uu maarata qofku uu anshuud tiriyo Arab ku dhaco marka uu ruuxdo. Kaana waxaad moodeysaa nawrku waxa weeyaan waa ubax, alrawduna waa beerta, beerta ubaxeeda ayaad moodeysaa nadmu lafdihi, lafdigiisa tixdiisa, hadalkiisa tixdiisa inuu yahay. Kaanada isimkeedii waa nawrkaas weeyaan, nadmu lafdina waa khabarkii kaana khabarkeedii weeyaan. Marka inuu yahay baad moodeysaa. Murtajilan xaala kowni murtajilan aw munshidan aw inshada, isagoo maarata saraka tuuraya ama gabyaya ama inshada hadduu heeso, inshaad ou la yimaado. Min kulli naal waa dhammaaday soo maaha, marka soo dhawaad weeyaan. Min kuli ma naala alfataa qad niltuhu walmar'u yabqa bacdahu xusnu thanaa. Min kuli maa naala alfataa, nin da'yar wax alla wuxuu gaari lahay, qad niltu horta anigu waan gaaray. Wuxuu qof da'yar gaari lahay oo dhan ilaah waa isiiyo, waan gaaray. Walmar'u qofkana yabqaa waxaa haraya bacdahu gadaashiis xusnu thanaa, yani maxaa la ilahay, ama ammaan wanaagga, thanaa ammaan wanaaggiisa ayaa haraya qofka la ammaani lahaa. Adduunyada waan soo tajribay, wax kastaba waan helay buu leeyahay. Wixii nin daayar ku shakri lahaa waa soo maray. Wuxuu rabaa in hadda gebagabeeyo. Min kulli maa shay dhammaantiis naala uu gaaray alfata ninka da'da yar, qad niltuhu anu dhabaantii waan gaaray. Walmar'u qofkuna yabqaa waxaa haraya bacdahu gadaashiis xusnu thanaa, ammaan wanaagga ayaa ka haraya la ammaano. Fa in amut haddaan dhinto, qofku hadduu wixii rabay gaaro dhan waa socdaa soo maha. Fa in amut haddaan dhinto, faqad tanaahat ladatii, macaansigaygii waa dhammaaday. Wa kullu shayin wax kastoo balaqa alxadda, xadkii loogu talagalay gaarana, intahaa waa dhammaaday. Hatta haddaan dhinto, hadda waxa weeyaan nacfigaygii waan cunay maarta, saas weeyaan, wixii laygu talagalay waan dhammaystay buu leeyahay maarta. Fa in amut haddaan dhinto, faqad tanaahad way dhammaatay ladatii macaansigaygi. Wa kullu shayin wax kasta oo balaqa gaaray alxad, soodintii loogu talagalay gaarana, intaha waa dhammaaday. Aniguna haddaan maarata xadkaygii gaaray waa socdaa buu leeyahay. Wa in acish haddaan noolaadona, saaxabtu dahrii, sabankayga iyo adduunyada ayaan la noolaanayaa, caaliman anigoo xal ah mid garanaya biman dawaa wuxuu maaratay wuxuu sabanku qariyey oo min sarfi gadgadoonkiisa ah iyo waman sara wuxuu muujiyey. Haddaan noolaadana, alla ilahay adduunya waa aqaanaaho, xumideeda iyo wanaaggeedana waan aqaanaa.
Waman tasha waxaa qoran waman ta, nacam, waman sara iyo waman muxuu idin qoraa idinka? Intasha. Nacam, intasha waxuu muujiyey weeyaan, kashaf. Haddaan wuxuu ku leeyahay haddaan noolaado, sii noolaadona, adduunya dambe isiri mayso, sababtoo ah nin khibrad leh ayaan ah. Adduunya waxaa muujiso iyo waxay qariso iyo waxay goydo iyo waxay gasho intaba nin yaqaan baan ah. Anoo aqoon u leh ayaan noolaanaya haddaan sii noolaadana, adduunya dambe isiri maysa buu leeyahay. Wa in acish, haddaan noolaadana, saaxabtu dahra, saaxabtu dunya weeyaan, dahriga sabanka ujeeda, sabanka la noolaanaya, caliiman xal ah mid garanaya, sabanka si fiican baan u aqaanaa, biman dawaa wuxuu koobay ma garan, wuxuu qariyey ayaan qaranaya, oo min sarfi gadgadoonkiisa, waman saraa wuxuu muujiyey ma garanaysaa, ama waman tashaa wuxuu muujiyey. Xaashaa, nacam, xaashaa, xaashaa waxaa nasahan, ama mase xaashaayo ujeeda waa nasahana, waxaa nasahan lima as'arahu sebanku wuxuu hambeeyey fiya aniga dhexdeeda oo alxija ah, maskax ah, iyo walxilmu dulqaad ah, an attabaca inaan raaco, min an attabaca inaan raaco ayaa maaragtay ka nasahanahay ruwaad alkhana, fasaadka sahmiyaashiisa inaan raaco. Waa wuxuu leeyahay caqliga yarkaahu sabanka ugu reebay iyo khibrada aan leeyahu iyo hambeeyey sabanku, waxaan ka nasahanahayo marna suurtagal ahayn inaan dabagalo kuwa baktiga iyo balaayada sahmiya maarta, inaan dabagalo suurtagal ma aha buu leeyahay, suurtagal iga ma aha. Xaasha an anbaca, an atbaca weeyaan, nacam, an atbaca weeyaan bita'kiid, nacam, an atbaca. Xaasha yani waxa weeyaan waa Soomali bay xaasha lilah bay dhaha, ma xaasha yani waxa weeyaan waa nasahanahay, waan ka nasahanahay lima as'arahu assu'ru, anaga soo qaadana soo saxa ma hamba soo ma su'ru lxayawaan hambadii soo ma. Lima as'arahu damiirku wuxuu u laabanayaa zamankii wuxuu ii hambeeyey fiya ana dhexdeeda, wuxuu ii hambeeyey as'arahu uu hambeeyey fiya ana dhexdeeda alxija, caqligii xoogaa yaroo caqli ah, iyo walxilmu dulqaadka oo ku cadfan faacilkii ah. Caqligu wuxuu ii hambeeyey iyo dulqaadku daraaddeeda ayaa waxaan ka nasahanahay an atbaca, min an atbaca inaan raaco ruwaat. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Raa'idka maxaa la yidhahdaa? Qofka sahmiya, ruwaad lfadaa hadday dhahaan soo ma, dadkaas hawada sare aada, maxaa yeele meelaan horey basharku u tegin bay soo fiirinaya. Laakiin waxa weeyaan alruwaad waa jamcu raa'id, wa ina araa'ida laa yakdibu ahlahu. Waxaa la ninka reerku markay degi rabaan dhulka loo sii diro bal inuu maarta roobka iyo soo arko. Marka waxaa jira ruwaad alkhana, alkhana huwa alfuxsh walfasaad. Kooxdaas markaa maaragtay sahmiyaasha ah fasaadka, kooxda inaan raaco ayaan ka nasahanay buu leeyay maarta. Ow an uraa, ama in lay ogaado ayaan ka nasahanahay mukhtadican linakbatin, mukhtadican mid maaragtay hogtay, linakbatin musiibo daraaddeed, dhibaato igu dhacday dambe la argaagixi maayo. Aw amase farixan in lay ogaado baan ka nasahay mid farxa liibtihaajin, yani wanaag darteeda maarata aan la kala daato. Ow musdahaa, ama maarata kibir darteeda inaan la farxo in lay arko ma garanaysaa. Fudayd waa la yidhahdaa musdaha, azahwu huwa alkibir, saaxibu zahwi mutakabir qofkaa la yidhahda maarata. Wuxuu ku leeyahay adduunyada maadaama aan soo tajribeeyey, khayrkeedan ku farxi maayo, sharteedan ka nixi maayo, leanna adduunyada waa aqaanaa waxay leedahay maarata faa'iidaa ma jirto buu ku leeyahay maarata, suurtagal ma in la arko arrinkaas khibrad ay siday. Aw an uraa in lay ogaado oo bimacnaa culima weeyaan in lay arko mukhtadican, mukhtadican waa muftacil min alkhuduuc, anigoo ma garanaysaa hogtay linakbatin, linakbatin liajli nakba, musiibo darteeda, musiibo kastoo igu dhacda yani waxa weeyaan murugoomaayo buu leeyahay, kalama jecli. Aw farixan, aw an uraa in lay arko farixan mid farxad la dhacay liibtihaaj, Yani ibtihaaj waa farax adag, qofku markuu farax la dhaco aw kala badbato maarta, yabtahij. Marka suurtagal ma ahan buu leeyahay. Aw musdaha, musdaha min azahwi baa laga keenay, qofku maaratay inuu isla weynaado ama kibir daraaddeed inaan maaratay la laafiyoodo ama aan la xaragoodo, isla weynana laygu arki maayo. Maxaa yeele addunyada waxay gashay waxay goysaan garanayaaho, addunyada jaahil kama ihiyo, waa dhinac wanaagna ma laha, dhinac xunna ma laha. Wuxuu ku leeyahay khayrkeedana laguma farxo, sharteedana lagama naxo, waxba ma ahan adduunyadu. Wallahu aclam. Haye, cumri waxaan qaadanay fadhi dheer, laakiin hal saac ka badanaa wadna soo ma iyo dhowr. Waa kaas wixii oo maarata tilmaankiisi waa kaas weeyaan. Bilcumqi inaan loo galo hoos aan u gelin, laakiin waa ninkii meel gara waayaan soo muraajacaysiin, soo maarata soo weydiiya insha Allah. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.